Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Haldoor. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Reygel, iyo oo weheliye wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Profesor Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Naadigan akhriska iyo qoraalka ee Haldoor oo uu ku hoos lamaan yahay islamarkaasina laga heli karo library ka kooban qaybaha kala duwan ee akhriska ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro si iskooda isu qabanqaabiyey oo ku sugan gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxayna ka xog warrameen faa'iidada dhanka waxbarasho ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Haldoor uu leeyahay guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Saraar.
Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in faa'iido qof kasta oo waxbarashada ku tacalluqa uu ka heli doono. Waxaa kaloo ka mid ah dadka gabyaaga, hanka, dhaqanyahanka, qoraayada inay ku soo bandhigi karaan wax kasta oo ay isla hayaan ama hibo Ilaahay siiyey ah. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka wax jecel waxbarashada, aqoontooda inay horumariyaan, in ay tahay 12 saac oo maalinkiiya iyo 4 saac oo habeenkiiya ay heli karaan si freely ah, meel laydhkii, kiradii, laydhkii, kuraastii, buugaagtii dhammaantood ay kugu diyaar yihiin. Si mutadawacnimaa u sameeyey dhallinyaro isu tagtay oo mutadawic ah. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada inay taageeraan xukuumaddiina, wasiiradii gobolka nala jooga. Waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay ogaadaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey naadigan.
Ugu dambeyntiina wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadaasi, iyagoo tilmaamay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Haldoorna uu ahaa mid si weyn loogu baahnaa.
Dadka suugaanta ku abtirsada ama gabayada ama heesaha ama haddii alla kuuleeyay suugaantana qayb weyn oo lixaadle oo muhiima ayay inoo noqon doontaa, ama meesha la isugu yimaado ee murtida iyo suugaantina lagu ururiyo ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka ugu horreysa dee inaynu taageerno oo ogaanno, maadaama dad dhallinyaro ah oo gobolka u dhashay oo mutadawiciinay ay isu abaabuleen.
Librarigu waa waxyaabaha qaaligaa weeyaan oo ummaduhu ay ku faanaan weeye. Waa meelaha ay aqoonta iyo dhaqanka ay ummadu leedahay ay ku urursato oo ay jiilalkooda dambe ay ka dheehdaan waxa weeyaan horumarkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii iyo hoggaamintii iyo halabuurkii ummadii ay lahayd halka lagu eego weeyaan.
Waxa weeyaan, waxay arrinkan ku tusaysaa in ay gobolkii Saraareed dadkeedii ilbaxeen oo ay horumar weyn gaadheen oo ay iyagii ismaamuleen oo ay iyagii wax qabsanayaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa haddii lahayd maktabadda aa furtee librariga, waanu soo dhoweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Annagana haddii lahaydna wax laale waxaanu idinla qaban karno waa idinla qabanayna, hadday dhinaca buwaagta tahay, hadday qalabka tahay, wax allaale wixii aanu annaguna karno waa idinla qabanaynaa, waynuna dhisaynaa. Dhammaan bana cidda ka soo shaqaysa waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo ballanaa inaanu dhisno, hareeraha iska taagno.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.